Marka siyaasadday 15 sano ka hor aynu ku shaqaynaynay ama 20 sano ka hor ku shaqaynaynay, dee intii la wado uunoo layska daba socdo. Soomaaliya mar kasta waxay isku daydaa inay Somaliland dee khiyaamayso. Marka
Nololba weydo oo dhinac walba lagaa xidho oo dhinac walba lagaa soo koobo, waa noolahay dee faa'iido
Shacabkeenna yara masaakiinta ee bilaa dowladda intaasoo 40-ka sano soo ahaa, hadday wax ku soo ridaan, sow inaynu ku degdegna noqon mayso oo magaranaysaa mas-uuliyadda isayaa qaadaya?
Prime Minister Abiy fikir cusub oo markaa malaha maskaxdiisa ka guuxayso islahaa wuu kuu shaqaynaysaa, oo waa kii de heshiiskii Eritrea galay, waa kii damcay inuu de maaragta yidhi Afrikaan isu furaya, dee Nobel Peace Prize ka qaatay. Berberebe markaa aanay ahmiyaddiisii is odhan, Berbere ahmiyaddii ay lahayd uu runtii aanu siin. Waxaanad odhan kartaa runtii arrin ilduuf ay ahayd oo iminka in badan markaad eegto dadka mas-uuliyiinta ama ee ka soo jeeda Etoobiya qaar badan ay isku canaantaan, ay yidhahdaan fursaddaasi waxay ahayd fursad na seegtay. Su-aashaasi waa taa. Su-aasha ah
Somaliland sidee isugu dheelitiri kartaa xidhiidhada geeska iyo kuwa dunida iyadoo ilaalinaysa dalaheeda daneed ama strategic autonomygeeda?
Khatarta weyn waxa weeye innaga Soomaaliya is hayna. U malaymaya Turkigu intuu Soomaaliya iminka ka yimaado inuu nagu soo duulayo, laakiin wuxuu samaynayaa inuu Soomaaliya dhiso. Dhismaha uu Soomaaliya dhisayo waa inaynu inaguna helnaa cid ina dhista oo militarigeena dhista, dhaqaalaheena dhista, amnigeena ka shaqaysa, si aynu markaa isu dheelitirno dhinacna u dhismin.
Waddan la aqoonsaday buu noqday, laakiin siyaasaddeena arrimaha dibadda weli sidii bay ku socotaa. Safiiradii weli waa lasoo dhaweeyaa Muqdisho u qaabilsanaa, iyaguna Hargeysa waxay u yimaadaan iyaga oo shaqadoodii ay Soomaaliya iyo Somaliland ay ku jirta ay wadaan. Waqtigii ma la joogaa waqtigii siyaasadda la bedeli lahaa?
Mowduucan kolley caawa aynu ka hadlaynaa mowduuc ballaaran weeye runtii. Mowduuc saacad ama 2 saacadood ama 8 saacadood lagu soo koobi karo maaha runtii. Meelo badan buu taabanayaa, waxyaabo badan buu ka hadlayaa. Kolley aragtideeda anigu waxaan isku dayi doonaa inaan guudmar horta ku sameeyo caqabadaha ama fursadaha la bannaan Somaliland wakhtigan xaadirka ah, inagoo dhinaca kan la eegayna dee taariikhda wixii hore dhacay, waxyaabihii ay Somaliland soo martay iyo marxaladda imika taagan. Markaana kadib aynu dee hadhow insha Allah u heli doono fursad aynu su-aalo iyo wixii dee afkaar ama dooda aynu ka qabno aynu isweydiino. Marka kolley barnaamijku laba qaybood buu noqon doonaa: qaybta hore guud marka ah iyo qaybta dambe insha Allah aan ku dayi doono inaynu su-aalaha isku weydiino. Markaad eegto Somaliland iyo marxaladihii soo martay, runtii mowduucan laga hadlayay ah Somaliland sidee uga faa'iidaysan kartaa juqraafiyadda wakhtigan aynu joogno oo igu bedeli kartaa fursad ictiraaf ay ku hesho, runtii waa mowduuc ahmiyaddiisa leh. In badanna iminka dee marka aynu ka hadlayno ama eegayno waxa wadanka ka socda ama dee inagu hareeraysan, waa topic in badan soo noqnoqda. Laakiin markaad taariikhda Somaliland eegto iyo waayaheedii, mar walbo aad eegto taariikhda waxaad arkaysaa inay jirtay marxalado ama duruufo ama waayaha markaa jiray oo Somaliland ka dhigaya ahmiyaddeeda iyo muhiimaddeedu lahayd oo doorkeeda ka ciyaaraysay. Waxaad usoo qaadan kartaa markaad eegto wakhtigii aynu Ingiriiska, maxkamaddii Ingiriiska hoos joognay, waxyaabihii Ingiriisku ku yimid ama uu Somaliland ku yimid qayb waxaa ka ahayd juqraafiyadda Somaliland halkay ku taallo, oo wakhtigaa dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee dunida Somaliland muhiim uga dhigayay Ingiriiska inuu, maadaama uu Cadan joogay oo ciidamadooda halkaa joogeen, in Berbera ay u isticmaalaan marin ay xooluhu soo maraan ciidankoodii markaa joogay Cadan. Marka aad eegto waayaha Somaliland soo martay ilaa 1884kii ilaa 1960kii, waad odhan karto dee waxyaabihii ku kalifay Ingiriisku qayb waxay ka ahayd locationkii Berbere ku taalay iyo Somaliland buqcadda ay kaga taalay ahmiyaddeedu inay qayb ka ahayd imaanshihii ay yimaadeen.
Ma aha wax imika de aynu ku baraarugnay, imika odhanayno ahmiyaddeeda hadduunbay dunidu kusoo baraarugtee. Markaad mar walba eegto taariikhdaa horena waad ka arkaysaa, waad eegaysaa, waad arkaysaa. Markii 60kii aynu qaadanay xorriyadda, aynu qoladii koonfur dowladda la samaysanay, aad eegto taariikhda 60kii ilaa 1990kii ama dhow 80kii, wakhtigana waxaa socday Cold Warkii ama dagaalkii qaboobaa u dhexeeyey wadamadii maaragtay Ruushka ama USSR-ka wixii laisku odhan jiray iyo Maraykanka. Wakhtigaa laftirkeeda Berberi qayb lixaadle ka soo qaadatay, oo markaad eegto wakhtigii matalanba Berbera marbaa jirtay Ruushku uu yimid oo uu dhisay oo dekadda qayb uu ka dhisay, madaarka laftirkiisa. Markii dambena dowladdii dee Soomaaliyeed ee Somali Republic markaa la odhan jiray waxay u wareegtay Maraykan, oo Maraykan bay markaa la xidhatay. Wakhtigaana waxaa muhiim ka dhigayey dee dagaalkaa qaboobaa ee u dhexeeyey labadaa quwadood ee waaweyn oo Somaliland markaa ahmiyaddeeda iyo muhiimaddeeda saaray. Marka kadib 91kii baynu nimi, wakhtiga aynu la soo noqonnay dowladnimadeenii. Intii ka dambaysay dee waxaa jiray geedi socod aynu maaragtay aynu ku xoog ku saaraynay inaynu dhisno dowladnimada, inaynu dhisno dimuqraadiyadda, inaynu dalkeena ilaashano. Marka waxaad odhan kartaa dhanka kalena dagaalkii qaboobaaye wadamadii waaweynaaye markaa quwadihii waaweynaa wuu ka baxayo wakhtigii maaragtay nimank dowladdii weyneed ee USSR, Ruushku, quwaddii weyneed ee federaalka ahayd ay burburtay oo meesha ka baxday. Marka dee dominancekii ama dowladdii Maraykanka iyadu markaa dunida maamulaysay ama dee u talinaysay baa meesha qabsatay runtii ayaad odhan kartaa. Marka wakhtigaa markaad soo eegto 91kii ilaa dee aad soo wado iminka 2020kii ku dhowaadkii, waxaad odhan karaysay dagaalkii qaboobaa ama dagaaladii udhexeeyey xulafaysiga ahaa ee quwadaha waaweyn udhexeeyeyna hoos buu u dhacay, maadaama quwaddii weyneed Ruushku meesha ka baxday. Marka inaguna dee marxalado kale kala duwan oo gudadhiskii dalka iyo howlaheennii ah baynu wadanay. Marka aan horey usoo socdo, markii laga bilaabo 2010kii wixii ka dambeeyey, wakhtigaasoo dee Somaliland laftirkeedu dimuqraadiyadduna ka hana qaaday, doorashooyin dhaceen, aad odhan karaysay dowladnimadeenna majuur bay noqotay. Muddana dunida waxaynu de hordhigaynaa ama dee isweydiinaynay oo dowladaha dunida aynu weydiinaynay inaynu ictiraaf helno, inagoo ictiraafkeenna xagga sharciyadda xoogga saaraynay oo lahayn dal la aqoonsan yaanu lahayn oo xuduuda lahaa oo Soomaaliya maaragta ama wixii la odhan jiray Italian Soomaaliya ku biiray, dabadeetana wixii sameeyey wixii la odhan jiray Somali Republic, kadib dowladnimadii burburtay, annaguna tayadii la soo noqonay. Oo had iyo jeer doodaynu waxay ku baysnayd xagga sharciga. Laakiin waxaad odhan kartaa 91kii ilaa dee waqti dhoweyd doodaasi waxaad moodaysay dunidu dhegaha faraha ka faraysatay oo aanay ahayn dood dunidu inta badan, adduunkuna inta badan markaad qiimaynayso amaad eegayso sida loo macaamilo, cid sharci wax lagu siiyo ama way saxan yihiin ma jirto, dano iyo masaalix baa la isweydaarsan. Marka doodaydu waxaan hadda imika doonaya inaan kusoo baysgareeyo dood ah masaalixda iyo interestka, markaa iyadoo la eegayo dee sidee wax uga bedeli kartaa aragtidan Somaliland ay riixaysa ah inaynu ictiraaf buuxa helno. Imika ictiraaf waynu helno, dee Israa'iil bayna ictiraaftay, laakiin dee uu kasii bato dalal badan ay dhala. Marka doodii dee waa inay kasoo gudubtaa xaggii sharciga oo soo gudubtaa wixii kale ee markaa lagu xoojin lahaa si Somaliland u hesho ictiraaf buuxa oo dunidu inoola macaamisho, dunidana aynuga helno saaxiibo. Marka waxaa kolley timi aragtidii ahayd in masaalix la bilaabo ama interest oo la bilaabo dowladuhu inaynu la macaamilo, dowlad walba qiimayno waxay danaynayso, dabadeetana inagu markaa inagoo taa eegayna aynu ku dabaqno siyaasaddeennii. Waxyaabihii runtii aad odhan karto qayb weyn bay ka ahaayeen maalgashigii ama dhismihii dekadda Berbera iyo ballaarintiisiina, runtii aragtidaasi qayb weyn bay ka ahayd. Waayo haddii dhowr iyo markaad eegto 1991-kii ilaa 2000 iyo dhowr iyo tobankii aynu wadnay doodii ahayd ictiraafkii sharciyadda ahayd, ay dhagaha dunidu ay waxba ka keeni weyday, dee in meel kale looga guuray noqotay oo aragti cusub oo kale la bilaabo. Marka aragtida ah masaaliix, maalgashi, ganacsi inaynu abuurno oo dal walba qiimayno wuxuu uu maaragtay inagu soo kordhin karo, inaguna aynu ku kordhin karno u baahan yahay. Marka markaad aynu eegno buqcadda iminka dee Somaliland, Berbera halkay ku taallo oo ah Gacanka Cadmeed oo muhiim u ah isku xidhka marka laga hadlayo Afrika ilaa Yurub, Middle East ilaa Yurub, waa meel de muhiim u ah dunida, waa maritimeka. Waynu ogeen waxyaabihii ka dhacay markii burcadbadeedu qayladii abuurtay iyo sida dunidu maaragtay ugu baraarugtay. Waxyaabahaas runtii waxaad odhan kartaa waxay bilow u ahaayeen ahmiyadda uu gacankani leeyahay markaad eegto, oo gacankan Cadmeedaynu ku yaalla dee isku xidhka waa wadda runtii markaad eegto dunida ganacsigeeda 30% aad odhan karto halkan uu maraa. Hadday wax ku dhacaan ama dhibaata timaadana saamaynayso dunidii oo dhan. Iminkana de markaad eegto dhibaatooyinka ka dhacay dagaalkan Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil xulafadooda ka dhex maray ee Strait of Hormuz xidhay iyo kan kale Baabalmandam, labaduba de waxay dib ee Xuutiyiintu weerarka ku qaadeen, waxay dib dadkii ama adduunkii ugu baraarujiyeen dhibaatada ay leedahay haddaan gacankan markaa lahayn. Marka iyadoo taa horta la eegayo, inagu markaynu dib ugu noqono maalgashigii, waxyaabaha markaa xoogga la saaray ama noqotay in ahmiyad la siiyo waxay noqotay inaynu dekedeennan aynu markaa eegno, qiimayno maxaa ka dhiman, dabadeetana aynu markaa daraasaadka ka soo baxay kadib ku dabaqno sidii aynu markaa fursadaha ama jaanisyadaa ka bannaan aynu ugu bedeli lahayn ficil. Daraasaadkaa la sameeyey ee markaa la eegay waxaa loo arkay in ballaarinta dekeda Berbere qayb weyn ay u baahan tahay maalgashi, u baahan tahay dowlado kaloo inoo yimaado ama shirkado markaa maalgashiga sameeya. Shirkadihii iyo dadkii danaynayeyna markaa waxaa ka soo baxay shirkaddii DP World. Shirkadaasi markaa waxay maalgashi ballaaran ku samaysay dekedii, waxaa kaloo samaysay dee suuqan xorta ah ama free zoneka ah iyo corridorka Berbera. Taasi markaa waxay mar kale dunida tustay oo qiimayntii ama adduunkii nagu soo jeedisay ahmiyaddii ay Berberi lahayd, waayo geopolitical locationka marka laga hadlaya ama dee aad juqraafiyadda halka aad degantay ka hadlayso, dhul baan haystaayo, meel fiican baan haystaayo, meeshaasi ahmiyad bay leedahay qura kuma filla. Adiga oo dee Jigjiga yar dhul yar ku leh dhulkii, laakiin meel dee wanaagsan oo laamigaa saaran yahay, laakiin dee aanad wax faa'iide ahi kaa soo gelin ama masaaliixii. Marka dhulkaa inaad macno u yeesho, dhisto, meherad ka samayso, lacagi kaa soo gasho, markaasuu dee qiimihiisii wixiisii faa'iido yeelanaya. Berberina in la ballaariyo de way inoo shaqaynaysay oo dekedahan way inoo shaqaynaysay, laakiin de sida ay loo baratanto dekedaha kale ee mandaqadda ah, waxaa khasab noqotay marka in loo helo maalgashi ballaadhan oo dekadii ballaadhiya oo free zonekii sameeya oo corridorka kale ee Etoobiya isku xidhayana sameeya. Sababaha taa loo sameynayana waxaa qayb weyn ka ahaa Etoobiya oo dee aynu ognahay oo population 120 milyan ilaa 130 milyan baa imika lagu qiyaasaa ah. Populationkaasoo markaad eegto dekedaha iyo waddan ahaan aad u qiimayso, aad odhan karto Berberi qayb waxay ka tahay dekedaha ugu dhowdhow sababa marka isku xidhka laga hadlayo, iyada iyo dekeda Jabuuti iyo dekeda Casab waxaad odhan kartaa isku inun bay u jiraan, in yar bay malaa dekeda Berberi ka dheer tahay. Almost iyaguna waa 800 oo kilomitir, inagana waa 850 ilaa 900. Dekedaha kale markaa ay noqonayso inay hadday Etoobiya isticmaalaysaa waa dekeda Suudaan oo 1500 ilaa 1600 u jirta, iyo ta kale ee Mombasa ama Lamu oo iyaguna intaa in lagu jira oo laba jibaara. Markaa Berberi markaad u eegto dekedaha Etoobiya ku hareeraysan, waa dekedaha ugu dhowdhow. Marka Suudaan dagaal baa ka socda oo de waynu ognahay dhibaatada ka dhacday, saameyn bay ku yeelato. Markaa iminka Etoobiya inay Port Sudan isticmaashaa macquul maha ama suurtagal maha waqtiga dhow. Eritrea iyo Itoobiyana de waynu ka warhaynaayo, iyaguna xidhiirkoodu ma fiicna. Marka Casabna taas sawirka way ka baxday.
Kenyana dee markaad economical u eegto, distanceka ay u jirto markaad loo eego Addis, macno badan u sameynayso inay isticmaalaan, iyadoo kuwa gobollada hoose u dhow mooyaane. Markaa Berbera iyo Jabuuti unbaa dee strategically noqonaya labada meelood oo imika Etoobiya horta markaa u bannaan ay u baahan tahay. Marka aragtida ah inaad infrastructurekii ama kaabayaashaadii dhaqaale aad dhisto si markaa ay uga faa'iidaystaan oo markaa aad ula tartanto dekadda Jabuuti, qayb weyn waxay ka ahayd in maalgashigaa markaa la keeno dekadii value loo yeelo, oo taa maantaba dee dunidu ka hadlayso. Taa markaan kasoo tago, waxaa berber socotay oo kale heshiis Somaliland markaa iyaduna la gashay waddanka Imaaraadka, oo isagana lagu dhisayey ama lagu ballaadhinayay madaarka Berbera. Dadku inta badan marka madaarka laga hadlayo, dekadda aad looga hadlaa oo ahmiyaddeeda aad looga sheekeeya. Dekaduna runtii dee ahmiyad weyn bay leedahay, waa dekad ganacsi of course. Markaad eegto potentialkay leedahay ama dee faa'iidaday leedahay iyo sida ay fursadaha u bannaan, runtii waa dekadda qiimaheeda leh. Laakiin waxaad odhan kartaa runtii ballaarintii madaarka Berbera ee la ballaadhiyey, ee runwaygiisi dib loo dhisay, ee madaarkii dib laysoo xidhay, ee facilitygii ay madaarada military baseka ahaa isticmaali lahayn loo sameeyey, wuxuu kor soo qaaday qiimihii iyo macaamilkii iyo baahidii loo qabay Somaliland. Waayo dowladuhu saynu sheegana dee masaaliix bay guuraan, masaaliixda ganacsigu qayb buu ka yahay, laakiin ganacsiga waxaa ka horeeya amniga. Amniga iyo ganacsi marka ay baratamayaan, amnigii dowladuhu danaynayaan, amniga wax kasta oo markaa danahooda iyo masaalixdooda amni ay ku salaynayaan ama ay ku secure garaynayaan, dowladuhu kaasay ka horreysiiyaan. Marka markaad madaar haysato shaqaynaya oo u sahlaya dowladaha aad macaamilka samaysan kartaan ama taxaaluf samaysan kartaan, oo madaarkii diyaarsan yahay oo meelihii ay isticmaalayeen ciidamadu diyaarsan yihiin, baahidii lagu qabay de waa garan kartaan xeerkay noqon doonto. Tii waxaa raacday dhaqaalihii iyaguna dee dekadii iyaduna shaqaynaysa. Marka waxaad odhan kartaa runtii labada wax waxay noqdeen laba barnaamij oo iskabay oo ahmiyaddii markaa dunidu inoo qabtay Somaliland ahaan kor u qaaday, oo maanta dee aynu arkayno dowladihii waaweynaa ee Maraykanka oo danaynaya. Dhanka kale waynu ka warhaynayo markaan aynu dekadda dhisanay, suuqii xortaa samaynay, ee waddadii la sameeyey, Etoobiya laftirkeeda way soo jeedisay, indhaheeda way nagu soo jeedisay, oo waynu ka warhaynaa heshiiskii matalan berigii la galay ee MOU-da ahaa, inkastoo arrimo amniyalo ku jireen, qayb weyn waxaa ka ahaa dhaqaalaha iyo isku xidhka. Had iyo jeerna anu inta badan waxaan ka hadlaa dhaqaalaha iyo amnigu way wada socdaan, waayo haddaad wax dhisato laakiin wixii aad dhisatay aanad difaaci kareen, dee dhibaatadeeday leedahay. Marka markaad eegto heshiiska MOU-doo kale, waxaa inta badan aad looga hadlaayo dee laga wada hadlaa qodobkii ahaa inaynu siino naval base, iyaguna ictiraafna siiyaan. Laakiin waxaa ku jiray 10 qodob oo kale oo ka iyaguna ahmiyaddooda lahaa, oo dhaqaalaha ka hadlayey, oo arrimaha bulshada ka hadlayey, waxyaabo badan ka hadlayey. Waxaasoo dhanna waxay ay xoogga saarayeen in danaha iyo masaaliixda aynu wada leenahay Etoobiya noqdaan kuwa siman. Had iyo jeerna de markaad wax doonayso, waxa aad doonaysaa inaad isku sadgoyso waxaad adigu rabto iyo waxa qofkan kale ee kula macaamilaya uu doonayo, oo dee wixii aanay dhinac kudha noqon. Marka inay Etoobiya waxay rabto iyaduna bad access baday rabtay, laakiin baddii aanay noqon bad bacmushtaray, noqoto bad navygooda iyo wixii isticmaalayaan iyo arrimaha security-ga ay ku isticmaalaan, dekadii Berberana isticmaalaan, arrimihii kale dhaqaalaha iyo bulshada iyo wixii kale laga wada shaqaynayana laga wada shaqeeya. Waxay ahayd arrin Itoobiyana wax tarayay, Somaliland wax tarayay. Laakiin dowlado kale ka hor yimid, waa la siyaasadeeyey. Marxaladdii markaa jirtay dee waxay ku khasabtay Etoobiya inay dib uga yara joogsato ilaa imika, inkastoo aanay si public lagu sheegin inay ka noqotay, laakiin ay hakisay discussionkii ama wadahadalkii u socday Somaliland iyo Etoobiya. Marka taa aan soo koobay, Etoobiya baahiyaheedii waan ka hadlay.
Dhibaatada imika iyada laftirkeeda ku furan dhexdeeda oo dee iyaduna waa dal weyn oo ballaaran oo challengeskiisa iyo ama caqabadihiisu isaga laftirkiisu badan yihiin, laakiin fursaduhuna badan yihiin. Maray noqotana waxaan qabaa Etoobiya Berbera way imanaysaa, way isticmaalaysaa. Waqtigunbaa laga yaabaa inuu dhac yar ku yimid, laakiin baahida ay u qabto dowladda Etoobiya ayaa ka weyn ta in inagu qabno. Inaguna dal Etoobiya la saaxiibaynu nahay, dana iyo masaariix badan wadaagaan. Marka anigu kama shaki qabo inay Etoobiya imanayso oo dekadda Berbera isticmaalayso, ee waqtigunbaa la isku hayaa. Marka halkaa ka yimaado taxaalufkan kale ee ay Somaliland samaysay intii ka dambeysay 2020-kii, maana yidhahdo 2016-kii, Imaaraadku qayb buu ka ahaa. Dekadii buu ballaadhiyey, madaarkii buu isaguna maalgashaday oo xarimihii amniga iyo isaguna taabanayay. Waxaad oran kartaa dhankii ganacsiga iyo dhankii amnigaba taxaaluf baynu ka samaynay. Taxaalufkaasi dabcan dee wuu dhinacna wanaaggiisuu leeyahay, dhanka kalena dee dhibaatadiisuu yeelanayaayo. Dowladaha markaad adigu dowlad la saaxiibto, dowladahaasi dowladaha ay la saaxiibka yihiin aadna dee fursad bay kuu noqonaysaa. Dowladaha kale is hayaan laftirkoodana dee wax xagga kale caqabad bay kuu noqonaysaa, khatar. Marka taxaalufka aynu Imaaraadka la samaynay waxaa odhan karaysa wuxuu ina keenay saaxadii dunida oo dowladihii markaa Imaaraadka ay tartamayeen ama tartanku ka dhexeeyey ayaa mar qura inagu soo jeestay, oo ay ka mid yihiin dowladda Turkigu, Sacuudiga laftirkiisa, oo odhan karto waa labada daloo dee walaala ah, laakiin tartan walaaleed ka dhexeeyo iyaga laftirkooda xagga dhaqaalaha inta badan u badan. Markaa taasi dhibaato badan khatarta, yani markaad eegto dabcan waad odhan kartaa dee wadamadii markaa inagu soo jeestay ee iyaguna inala dagaalamaya siyaasiyiin way bateen, laakiin faa'iidada aynu ka helnay ayaa ka badnayd runtii. Oo dee sidaynu ognay madaarkii waa ka inoo dhismay, dekadii way socotaa, de howlahan iminka inoo socdaana qayb waxa ka ah howlaha Imaaraadku sameeyey. Laakiin waxaad odhan kartaa geopoliticskii regionku ama siyaasaddii wadamadu kale markaad ka soo tagto dee Maraykanka, waxaa soo baxay wadamo kale oo middle powerka la yidhaahdo ama wadamadan dhexe ee iyaguna tartanka ku jira. Turkiga iyo Israa'iil baa ka mid ah. Israa'iil wayna ictiraaftay. Ictiraafkeennii maasha Allah dee maanta inkastoon dowlad kaloo soo labaysaa jirin, laakiin haddana waxaad odhan kartaa runtii Somaliland wuxuu keenay doodihii dunidu inaga hadlaysay laga doodayey, oon odhan karayo anigu faa'iido fara badan ayuu de u sameeyey. Fursad in badan la qarinayay Somaliland qadiyadeedii iyo kayskeedii ayuu xagga hore keenay. Hadalkii maalintii ninkii safiirka ahaa ka yidhi UN-ta ayuunbaaba dee wax loo dhigo runtii aanad odhan karayn dee maaragtay qiimihuu lahaa. Marka Israa'iil ictiraafka ayna ictiraaftay, dabcan dee dowlado kale kasoo horjeedaa jira oo dee Turkigu ka mid yahay, Sacuudigu iyo Bakistan oo iyaguna imika xulafo samaystay, oo xulafadan imika heshiiskan imika ay Maka ku gaadheen ah, oo ah heshiis military oo saddexdaa dowladeed gaadheen, oo ah haddii dowlad lasoo weeraro in dowladaha kalena markaa ka difaacaan. Waxaa kaloo jirtay initiative kale oo iyaduna Sacuudigu waday oo arrimaha badda ah, oo iyaguna ay 14 dal saxeexeen, oo maritime security-ga Red Sea-ga ah, oo Jabuuti ku jirto, Soomaaliya ku jirto. Waxaasoo dhanna qayb ka yihiin xulafada kale ee dhinaca kale ka soo jeeda. Innaga laftirkeenu ma cidliinoo dee Israa'iil waan soo sheegay, Imaaraadka waan sheegay, Taiwan oo dowladdii hore ee Muuse iyaduna xidhiirka la samaysay, oo iyaduna runtii dowladaha aadka ugu dhow ama siyaasiyan ay xulafada yihiin Maraykanka ayaa qayb ka ahayd, oo xagga kalena China markaa darafku ka kale iyagana noqotay inay China dhinaca kale ka noqoto oo dowladaha iminka ay dhinacan ama garabka kale jooga ee inaga soo horjeeda noqdaan. Marka markaad eegto dowlado dee xulafaysiga aynu samaysanay cidla ma joogna ee dowlado iminka taageerayna siiya oo qaar ina ictiraafeen, qaar economically ama security wise inoola shaqeeyaan baa jira, kuwo kaloo kasoo horjeedana way jiraan. Laakiin mar kastoo dee kolley siyaasad la samaynayo, waxaad qiimaynaysaa, eegaysaa faa'iidada iyo khasaaraha. Dabadeetana dabcan markaad faa'iidada iyo khasaaraha eegto, waxaad isku dayeysaa mar walba inaad khasaaraha Ama dhibaatada aad minimise garayso, faa'iidadana kordhiso. Laakiin taa macnaheedu maaha haddii cidlaan taagnaanayaayo dhinacyadan haya dhinacna raaci maayo, oo taasi dabkii baxaya dab lagu shitaa baa la yidhi. Mar haddii meeshii laysgalay, waa inaad dhinac shilinkaaga saarataa. Marka inagu dhinaca imika aynu saaranay ee xulafada ah ee imika Israa'iil, imika dalka Israa'iil oo ictiraafay, Imaaraadka oo faa'iido qayb dalka wax badan geliyey, Taiwan, Maraykanka laftirkiisu aad odhan karto kuwaas uu dhow yahay. Waxaan isleeyahay dhinacii saxda ahaa marka la qiimeeyo waqtiga fog, yaan imika ictiraafku imanayn, laakiin waqtiga fog Somaliland waa la ictiraafaya. Ma sanad bay qaadan, ma sanad iyo bar bay qaadan, ma 2 sanay noqon, ma garan karayno, laakiin wuu imanaya. Waxa imika groupka inaga soo horjeeda ay samaynayaan ama ay wadaanba waxa weeyaan tacticska ama siyaasad ah inay delay gareeyaan ama dib u dhigaan, iyagoo dee mid walba dee danaheeda ka eegayso. Marka hadalka kolley waynu iska googoosanaynaa. Waxaan jeclahay inaynu dee guud markaa markaan ka imaado wixii su-aalahana xagga dambe ka qaadano, laakiin ahmiyadda ku soo koobno siyaasaddan mandaqadda imika ka socota ee wakhtigan xaadirkaa socota, ee siyaasad aad odhan karto runtii xawli bay ku socotaa, oo wiig walba waxaa soo baxaya wadamo aan hore xulafaysi ugu jirin oo xulafaysanaya, kuwa hore u joogina way kala tegayaan. Innaga dal ahaan, shacab ahaan, dad ahaan, waxaynu u baahan nahay arrimaha inaynu ilgaara lagu eego, la darso, lala socdo. Marar badan runtii Somaliland anigu markaan joogo ama haddii aan dusha ka daawanayo, waxaad moodaa wakhtiga badan inuu inagaga baxo arrimo local ah ama hoose oo dhexdeena ah, oo waxaan mandaqada ka socda iyo dunida ka socda markaad eegto iyo waxa doodaha gudaheenna ka dhex socda, waxaad isweydiinaysaa inay dee aynu ku jirno La La Land ama dee wax khiyaaliya ku jirno. Waayo dad marxaladaha aad eegtay ee dunida ka socda ku socdaan uma ekin qaabka aynu macaamilayno ama aynu u shaqaynayno. Marka ama doodaha sidan oo kale ha noqoto ama kuwo kale oo ka ballaaran iyo daraasaad kale hala sameeyay, waxaynu u baahan nahay in la kuurgalo oo la darso oo lala socdo waxa ka socda dunida, waayo waxaasi saamayn bay nagu yeelanaysaa. Saamayntaana inay waxaasi khatartay kugu yeelanayso iyo inay faa'iido kugu yeelanayso mar walba waxaa hogaaminaya hadba sidaad uga diyaargarowdo eed uga tabaabushaysato. Haddaad waxaa ka tabaabushaysan tahay ood arrinka la socoto ood warkeeda hayso, waxaa yaraanaysa markaa saamayntay kugu yeelanaysa. Haddaad si adoo khabar maafisha lagu qabto, dee waxa weeyaan xaalkaagu meel adag buu gelaya. Marka waxaan jeclahay hadalkayga kolley waan yara dheereeyey inaan kusoo urusho. Meel wacan baynu joognaa, fursado fiican baynu haysanaa, laakiin fursadaha aynu haysano iyo jaanisyada aynoo bannaanay ka midhodhalkiisu waxay ku xidhan tahay hadba sida aynu howlgallo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan jeclahay inta dambe inaynu su-aalaha iska gogoosano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaybtii dambe discussionkeena geli doonaa. Marka su-aalaha, su-aasha koowaad anigaa weydiin doonaa, kadib baan xaggiinaan usoo celin doonaa oo idinkaa markaa bilaabi. Ambassador Bashe, Geeska Afrika imika waxa wajahaya dubahabeen dhinaca amniga ah. Marka isbaahaysiya ayaa samaysmaya. Tusaale ahaan, Turkiga oo kale wuxuu imika Muqdisho ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee uu ku leeyahay meel ka baxsan waddankiisa. Israa'iil waxay aqoonsatay Somaliland, inkastoo ayna si rasmi u sheegin inay saldhig ay ka samaysanayso, laakiin waxay tuhunaa sheegayaa inay Berbera isticmaali doonaan, amba xoog ama si sirdoon ha u isticmaasho ama si militariba ah. Xagga Badda Cad, Sacuudiga waxa uu sameeyey Mecca Agreement wax la yidhaahdo, wuxuu la galay Turkiga iyo Pakistan. Sidoo kale waxa uu sameeyey, sidaad markii dhaweyd sheegaysay, 14 wadan buu u sameeyey inay security-ga Badda Cas ka shaqeeyaan. Arrimahaas oo dhan waxay la xidhiidhaan uun waa marin biyoodada udhexaysa Red Sea-ga iyo Bab el-Mandebka iyo Hormuz. Sidee bay Somaliland uga faa'iidaysan karta xeebteeda iyo goobteeda istaraatiijiga una hesho isbahaysyo iyadana wadan ahaan u aqoonsanaya? Sidoo kale, sidee bay uga fogaan kartaa inay noqoto goob lagu dagaalamo?
Somaliland dhexdeedu, laakiin iyadoo ayna waxba ayna ka faa'iidin. Labadaa dhinac ee ishirdinaya, sidee bay danteeda uga dhex heli kartaa, uga faa'iidaysan kartaa, iyada oo aan luminaynaa istaraatiijiyadeeda?
Kow labaad, waa su-aal wacan weeyaan oo runtii ahmiyaddeeda leh. Waynu ka hadalnay de waxaynu ka hadalnay tartanka u dhexeeya iminka markaad eegto dunida, Maraykanka iyo China tartan baa u dhexeeya, oo sidaan hadalkayga markii hore ku daray, wakhtigii dee hore ee Cold Warka ee Maraykanka iyo Ruushku tartamayay iminka waa laga soo gudbo. Maraykanku iminka number one cidda uu arko oo cabsida ka qabaa ma aha Ruushka iminka ee waa China. Siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo wadamadu la macaamilayo iyo tallaabooyinku qaadayaan inta badan waa kuwa ku jahaysan khatarta uu arkay ee China ah. Chinana waa inaga ka hadalnay oo inagu iminka waxaynu garab saarnay Taiwan oo macaamil fiican aynu leenahay. Macaamilka aynu keenayna China dhinacii kalu geeyo, iyaguna iminka garabkaa Soomaaliya la macaamila ee taageeraya ayay noqdeen. Sida Xamse sheegana, Israa'iil baa inagayna ictiraaftay. Israa'iil taxaalufka ama dhinaca markaad eegto taxaaluf dee Imaaraadka way leeyihiin, dhanka kalena wadamo ay tartamayaan baa jiro, oo Turkiga oo kale iminka aad odhan karto, markaad ka reebto Iiraan oo dee iminka dagaal u socday, wadanka iminka ay markaad siyaasadooda qiimayso ay u arkaan khatarta ugu weyni waa Turkiga. Turkigu, sida Xamse sheegay, saldhig military bay ku leeyihiin, ciidamadii Soomaaliya hubaynayaan, dhaqaalay siinayaan. Marka dowlad weyn oo saameynteeda leh oo yani dunida taxaaluf fara badana la lehi ay darafka kala timaado oo ciddii aad ishayseen garabka saarto, inaad adigu fadhido tidhaahdo maye waxaan ka baqayaa khatarahe qaadan maayo, runtii dee waxay sii kordhinaysaa uun khatartii ahayd in dee markaa lagu qabsadaba dee. Oo marna waxaad ka baqaysaa dee Xuutiyiin wax kugu soo rida, marna waxaad ka baqaysaa gebigaagaba dee in adigoo joogo oo diyaarsanaynba dee lagu yimaado, lagu qabsado. Marka dee waxaad mar walba horta waxaad qiimaynaysaa waxa weeyaan xidhiidhadan aad samaynayso iyo taxaalufkan aad samaynaysaa inay noqdaan kuwo faa'iido adiga qaran ahaan iyo dal ahaanba kuu leh, khatarteeda iyo dhibaatadeeda sida aad ugu yarayn karto aad isku yarayso. Wax bilaa khatare ma jiraan oo haddaad baxdo imika ood gaadhi wadato, waxaad khatar ugu jirtaa inaad accident gasho, laakiin cidina kuma sheegin 100% accident geli mayso, laakiin waa wax dhici kara. Sidaasi la mid a haddaynu duni la macaamilayno, macaamilkan aynu samaynaynaa faa'iidana uu yeelan karaa, khatarna uu keeni karaa. Laakiin markaad qiimaynaysa aad wixii wado, waxaad ilaalin, waxaad isku dayaysaa inaad faa'iidadana badiso, khatartiisana yarayso. Marka go'aan kastood qaadanaysaa waa inuu noqdaa mid faa'iidadiisu aanay cid kale, waa inaanu noqon mid faa'iidadiisu aanay cid kale qaadan, khatartiisana inagu aanu qaadano. Taasi dee markaa heshiis noqon maayo, wuxuu noqonayaa in adiga lagu soo waarido dhibaatadii. Laakiin de waa inuu noqdaa wax faa'iido dal ahaan, amnigeena hadday noqoto, dhaqaalaheena hadday noqoto, wax taraya. Dhanka kalena dee cidda aynu markaa la macaamilayna hadday ka faa'iidaysanayso oo dee istaraatiijiyada aynu joogno ka faa'iidaysanayso oo arrimaha amniga oo kale iskaashi hoose oo kale la yeelanayo, dee aad soo dhaweysaa markasta oo aanay khatar ku ahayn amnigaagii guude dalka. Markaan waxaan qabaa, dad badan baa ka hadlay arrinta Israa'iil iyo ictiraafkeeda iyo inay habboonayd, 100% inay habboonayd baan qabaa. Oo waxaad kala dooranaysay adigoo oo Israa'iil ku ictiraaftay maanta oo qadiyadaadii aynu si aynu og arkayno dee lagaga doodayo meel walba oo dunida ka mid a, oo iminka ilaa Maraykanka iminka senataro iyo Congress iyo dad badan oo siyaasiyiin oo waaweyn Maraykankii ay doodaa u soo jeediyeen Madaxweyne Trump oo leeyihin hala ictiraafo. Waxaasoo dhani qayb weyn bay ka ahayd ictiraafka Israa'iil, iminkana way sii labalaabaysaa. Dowladahan kale aynu la saaxiibkanahay, Imaaraadku ka mid yahay, Taiwan ka mid yahay, waxaasoo dhan way riixayaan. Marka markaad eegto su-aashaada Xamso, wax bilaa khatar ma jiraan, laakiin aniga waxaan qabaa tallaabo kastoo iminka ay qaran ahaan qaadnay ilaa iminka Wax ina baqageliya ama dhibaato inoo soo jiidaa ma jiraan. Taa macnaheedu maaha inaynu isdhiganno, laakiin dee waa in mar walba daraasaadka iyo heshiisyada iyo dadkan waxa lala gelayo laga sii baaraandegaa, noqdaan wax lasii naaqishay oo aan khatarteeda iyo dhibaatadeedana la yareeyey, faa'iidadeedana la kordhiyey. Taasumaan isleeyahay anigu fursadaha jira waa lagaga faa'iidaysan karay.
Xaggiinaan usoo wareejin doonaa, marka gacantiinu taagi doontaa, saddex qof baan markaa siin doonaa.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلى الله عليه وسلم. Ambasador Baashe Cawil oo topic-gan aadka u xiisaha badan laynoo soo jeediyey, aad iyo aad baan ayuu mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa ka qaybgalayaasha barnaamijkan. Waxaan weydiinayaa ambasadorka saddex su-aalood. Su-aashayda aad baan u koobaya, aad baan u koobayaa, nuxurun baan u samaynayaa, marka aaraartan ka saaraya. Saddex su-aaloodoo kooban baan weydiinayaa. Su-aashayda koowaad waxa weeye, markii aynu Imaaraadka Carabta, aynu United Arab Emirates aynu la gelinay heshiiskii casriyeynta iyo ballaarinta dekadda Berbera, heshiiskaasaynu ognahay wuxuu ahaa heshiis Imaaraadka iyo Etoobiyaba ay qeyb ka yihiin, oo Itoobiyana ay 19% ay ahayd. Marka Etoobiya heshiiskaa kumay dhiiran oo markii dambe dib bay uga guratay. Waa maxay sababaha Etoobiya ku riixay inay ka laabato arrintaas? Taasi waa mid. Talabaadna waxa weeye, Jabuuti inta ugu badan waxaan ku tartanaa suuqa ugu weyne Geeska Afrika ee Etoobiya siaynu xiga iibin lahayn. Mar walba Somaliland wax u soo kordhaanba, inta badan Jabuuti qaylay ku dhufataa. Markaa qayladaasi waa geopolitical interest. Markaa inagii iyo Jabuuti maadaamaynu ku tartamayno inaynu suuqa ugu weyne Geeska Afrika ee Etoobiya aynu wax ka iibino, siday Somaliland fursadda ay ugaga guulaysan kartaa dhanka Jabuuti oo aynu ugu guulaysan karnaa inaynu suuqa ugu weyne Geeska Afrika aynu wax ka iibino, dekedaa Berbera ugu xidhmaan? Taasina waa su-aal. Su-aasha kale saddexaadna waxa weeye, saynu ka warqabno, intii Israa'iil markayna aqoonsatay, dalalka Sacuudiga iyo Turkigu waxay foolaad u ahaayeen dalalka aada inooga soo horjeeda qadiyadeena, waxayna galeen abaabul. Heshiiskii ugu dambeeyey 7dii August ay ku galeen saddexdaa dal Maka ee Maka Joint Defense Agreement ahaa, heshiiskaa difaac Somaliland maxaa caqabadee kaga iman kara iyo siday uga gaashaaman kartaa Somaliland? Saddexa su-aalood. Aad ma mahadsantahay.
Rasuulillah sal Allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan u mahad celinayaa horta xarunta iyo ambasador hore Cawil iyo guud ahaan dadka ka soo qayb galayba, aad iyo aad baan mar kale u salaamayaa. Laba su'aal inta qaybta qodobka koowaad waxa weeye, faallo yar baan horta marka hore ka horreysiin lahaa iyo su'aal. Waayo waa yar gaabantay, laba eray weeye, raalli ahaada. Sax, waad mahadsan tahay. Ta koowaad waxa weeye horta strategic haddii laga hadlo, geographically strategic haddii laga hadlo, waxaabay nagu filaan lahayd malaha ama inaga badnaan lahayd halkaynu Soomaali kaga naallo, oo xitaa Jabuuti aynu uga dhownahay ama uga istaraatiijisannahay Soomaalida inteeda kale o dhan, oo taasoo ay garanaysaa aynu haysanno. Tusaale ahaan Soomaalida 50-ka milyan ee Soomaalida ee ma garanaysaa aynu ka mid ka nahay, dekedooda koowaad waxa weeye Berbera. Madaar waxaan leeyahay madaarkooda koowaad ama Afrikada Bari ugu weynaa Berberuha. Meesha la yidhaahdo sayladooda koowaad waxay ahayd Burco. Magaaladooda labaad Soomaali oo dhanna tanaynu joognaa bay ahayd, ay ma garanaysaa. Marka inaynu si uga faa'iidaysanaa bay ahayd, taa inaynu dayacnay bay u egtay. Taasi waa faallada. Su-aasheedu waxa weeye, Carabtii xulafada Maraykanka iyo dowladaha xoogga waaweyn kula jirtay mar qura ayay is aragtay inay cidlo taagan tahay oo cid difaacday iyo wixii raadaar la dhisay iyo wixii oo dhan ay eber istaageen. Qolyahan aynu xulafada la gallaynaa dhagartoodu aad bay u badan tahay, dunidoo dhan way ka qaylinaysaa, madaxay kaga wada taagan yihiin dunidoo dhan, qaarna way laayeen, waynu aragnaa siday u cadaabayaan dad badan. Tusaale ahaan Suudaan oo kale dhagarta ay ka wadaan iyo diyaaraduhu waynu arkayna iyo sida maarata halkaa ay. Su-aasheedu markaa waxa weeye, cid difaacda shacabkeenna yara masaakiinta ee bilaa dowladda intaasoo 40-ka sano soo ahaa, hadday wax ku soo ridaan, sow inaynu ku degdegna noqon mayso oo ma garanaysaa mas-uuliyadda isayaa qaadaya? Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Bismillaah, asalaamu calaykum dhammaantiin. Ambasadorku wuu mahadsan yahay. Su-aashaydu waxa weeyaan, Somaliland sidee isugu dheelitiri kartaa xidhiidhada geeska iyo kuwa dunida iyadoo ilaalinaysa dalaheeda daneed ama strategic autonomygeeda?
Su-aasha ugu horeysa waxay weydiiyey, magacyadii lama sheeg sheegin baan filay, Cabdicasiis. Haa, saddex su-aalood buu weydiiyey. Tii hore waxay ahayd Heshiiskii DP World iyo Ethiopia iyo Somaliland wada galeen, Ethiopia 19% ku qaadatay, maxaa ku dhacay? Heshiiska Ethiopia iyo Somaliland iyo DP World wada galeen, runtii Ethiopia wuxuu fursad u siinayay, si uu sheegay, 19% bay qaateen. Dhanka kalena waxaa Ethiopia markaa heshiiska ku jirtay inay volume-ka ay iminka dal ahaan soo dejistaan 30% in ku dhow ay markaa Berbere u isticmaalaan. Dabcan muu ahayn sida dadka qaar u dhigayaan mid dowlad kale ama dal kale ku duulaya oo maaragtay Berberi ay dee matalan Berbere loo soo gurayo, Jabuuti lagu xidhayo. Had iyo jeerna arrimaha dekedda marka laga hadlayo, waxaad aragtaa dad badan oo ka dhigaya in haddii Berbere la isticmaalo Jabuuti xidhmayso. Dunida dekado badan baa wada shaqeeya oo caalamka ah. Dalka Imaaraadkan joogay aan safiirka ka ahaa, sideed dekadood buu leeyahay oo toddobada Imaaraat mid waliba dekad bay leedahay oo maaragtay qaar baaba laba leh oo ka shaqaysa. Mid mid wax u ogeyna ma jirto. Marka Yurub waynu ognahay iminka wadamada Scandinavianka ah ee gebigooduba dhowr wax 50 kilomitr isu jirin ayay dekaduhu ugu waaweynaa ee dunidu ka shaqaynayaan. Aragtidan inta badan Afrika taala ee ah haddii wax kuu soo kordhaan aniga wax iga baxayaan, waa runtii aragti aad oran karto inta badan madaxda Afrika ama dalalka Afrika way ku fara badan tahay, oo halkii la iskaashan lahaa ee kor loo soo wada kici lahaa oo la odhan lahaa war wax walba aynu maaragtay haddii anna wax ii soo kordhaan, wixii aniga iga soo haray ee dee iga soo duulduulkaasaaba Berbere ku filane, ay Jabuuti ku farxi lahayd. Waxa inta badan aad is odhanaysaa waxa ama dadka madaxda ama dadka mas-uuliyiinta ahi qaar qaataan ah fikir ah in Berberi duulaan ku tahay Jabuuti. Anu waxaan isleeyahay taasi ma jirtin. Arrinka Itoobiyana caqabadda keliya timi waxay ahayd dowladdii markaa heshiiska gashay ayaa ka baxday meesha, oo sidaynu la wada soconno heshiiska waxaan filayaa February bay ahayd 2018, waxaana isbeddel dowladda Etoobiya ku yimid dhowr bilood kadib heshiiskii oo markaa aan loo bedelin agreement MOU-dii. Madaxweynihii cusbaa markaa yimid wuxuu la yimid, dabcan dee madaxweynayaashu markay yimaadaan siyaasaddu isbedesho, aragtidiisa iyo visionkiisu la imanayaa. Inta badanna waxaa dhacda dee wixii hore u socday qaar badan waxaaba laga yaabaa inuu hoosta iska dhigo oo yidhahdo anigu. Marka waxaad oran kartaa Prime Minister Abiy fikir cusub oo markaa malaha maskaxdiisa ka guuxayso islahaa wuu kuu shaqaynaysaa, oo waa kii dee heshiiskii Eritrea galay, waa kii damcay inuu dee maaragta yidhi Afrikaan isu furaya, dee Nobel Peace Prize-ka qaatay. Berberebe markaa aanay ahmiyaddiisii is odhan, Berbere ahmiyaddii ay lahayd uu runtii aanu siin. Waxaanaad odhan kartaa runtii arrin ilduuf ay ahayd oo iminka in badan markaad eegto dadka mas-uuliyiinta ama ee ka soo jeeda Etoobiya qaar badan ay isku canaantaan ay yidhahdaan fursaddaasi waxay ahayd fursad na seegtay. Su-aashaasi waa taa. Su-aasha ah labaad waxay ahayd tartanka.
Waxay ahayd Israa'iil markay aqoonsatay Somaliland, isbahaysiyaa jira kumid difaaca kuwii qolada kale, qolooyinkan Sacuudiga iyo Turkiga iyo Pakistan samaysay, khatara Somaliland maxay ku keeni kartaa? Sidee si Somaliland uga gaasha?
Waxaan isleeyahay inta badan arrinkaa un ka hadlayo isbahaysigan ay samaysteen ee Maka ka dhacay ee Sacuudiga iyo Pakistan iyo Turkiga, innaga runtii dee inaguma soo jeedee. Sacuudigu markaad isaga iyo imika Imaaraadka oo kale waa laba daloo aad isku odhan karto wadamada Khaliijka ah, laba dalo aada isugu dhowaa, laakiin dhacdooyinkii ka dhacay Yemen, Suudaan iyo regionkaba aad moodo inay ku kala aragti duwanaayeen. Dhanka kalena tartan ka dhexeeyo, tartankuna dee ceeb ma aha, labada walaalahaba tartama, tartan dhaqaalaha ka dhexeeya. Sacuudigu waa dal weyn oo isu arkay inuu GCC ama wadamada Khaliijka isagu uu u madax yahay. Imaaraadkuna wuxuu noqday inan yaroo dee ka dheereeyo, maaragtay meelo badan galay. Marka dee hinaasay yaroo noocaasi wuu jiraa. Ti waxay keentay iminka Imaaraadku markii uu Israa'iil dee Abraham Accordka saxeexay, arrinkaa laftirkiisu friction buu keenay inay halkan kalena dee Sacuudigii iyo Turkigii oon hore isugu dhoweyn ay taxaaluf samaystaan, Bakistaanna soo gasho. Marka wuxuu ku socdaa inta badan quwadaha isbarbaryaacaya ee Israa'iil iyo iminka Imaaraadka iyo ay dhinaca yihiin oo Ay Greece laftirkiisu ku jiro, Cyprus ku jirto. Dhankan kalena ay Turkigii, Sacuudigii, Bakistan, Masaarida oo laftirkeeda loo badinayo iyaduna inay xulafadaha maybe ku biirto, laakiin ilaa imika aan ku biirin. Marka tartan guud oo wadamadan middle powerka la yidhahdo ama quwadahan dhexe ahi oo imika abuurmayo xulafaysiya weeyaan, laakiin mid iminka inaga baqdin gaara inagu abuurayo, khatar iminka inagu samaynaya ma jiro. Inaga khatarta ugu weyn waxa weeye inaga Soomaaliya is hayna. U malaymaya Turkigu intuu Soomaaliya iminka ka yimaado inuu inagu soo duulayo, laakiin wuxuu samaynayaa inuu Soomaaliya dhiso. Dhismaha uu Soomaaliya dhisayo waa inaynu inaguna helnaa cid ina dhista oo militarigeena dhista, dhaqaalaheena dhista, amnigeena ka shaqaysa, si aynu markaa isu dheelitirno oonu dee dhinacna u dhismin, inaguna aynaan noqon dad qoobad ku xidhan oo aan saaxiiba lahayn. Mar walba dee oo aad tallaabo qaado, sidaan hore u sheegay, dee khatarteedana way leedahay, faa'iidadeedana way leedahay. Sidaan sheegayna, wax kastoynu samaynaa wax bilaa riski ma jiro adduunka. Riskiga qofka yidhahda dee riski ma leeyahay, waxaynu samaynana waa bilaa riski, anu waxaan isleeyahay xaqiiqda way ka fog tahay. Dabcan khataro way jirayaan, laakiin khataraha aynu jirno imika aynu haysano imika ee matalan ba saan sheegay dee Soomaaliya oo imika iyadu qayb ka ah xulafadii oo dhismaysa, dowladaha la saaxiibtay, ciidamadeedii la dhisayo, dhaqaalaheedii la dhisayo, innagii iga dhexeeyo xaggan badda Gulf of Aden, oo dee saan sheegnay Xuutiyiinta iminka iyaguna weeraro ku soo qaadeen maraakiibtii oo ganacsigeennii saamaynaysa oo amnigeennii saamaynaysa. Haddaabad nololba weydo oo dhinac walba lagaa xidho oo dhinac walba lagaa soo koobo, waa noolahay dee faa'iido leeda ma jirta. Mararka qaarkood waxa weeyaan waxa aad leedahay ee asset ah, dal ahaan, bad ahaan, dhul ahaan, waa inaad ilaashan kartaa, waa inaad heshaa cid kuu dhisto, qiimo u yeesha. Marka inagu mar walba faa'iidada iyo khasaaraha dal ahaan anu waxaan qabaa dee mar walba kolleyba wax kastoo la qaadayo waxa laga eegayaa inaanay khasaaro ka badan faa'iidada, laakiin wax bilaa khasaare ma jiraan. Laakiin imika markaad eegto Xuutiyiintu de waxay weerareen Israa'iil bay weerareen oo waxay weerareen waddamo kale oo maaragtay Israa'iil ahaa oo maraakiibtii bay weerareen, qaar aan Israa'iilba ku xidhnayn bay xitaa weerareen oo dee weerarka ka qaadeen. Marka aan waxaan qabaa amniga ugu weynaynu qaadan karayna waxa weeyaan inaynu dal ahaan horta waxa aynu u baahannahay, wixii aynu inagu qabsan karayna inaan qabsanno, wixii aynu cid u baahanahayna la kaashano, oo taasi yarayso khatartii iyo dhibaatadii hadday Soomaaliya noqon lahayd iyo haddii cid kaleba noqon lahayd ay inoo geysan lahayd.
Nimca Kuweyd waxay tiri ictiraafku ma inoo keeni kara laba
Arrinta ictiraafka iyo iskaashiga, haa, dabcan marka la ictiraaf yimaado, iminka dhibaatada ugu weyneed ee Somaliland ka haysata dhowr iyo soddonkaa sano aqoonsi la'aantu qayb weyn waxaa ka ahayd markaad eegto xagga dhaqaalaha oo dhaqaalaheenii maadaama dal la ictiraafsan yahan lahayn, banking systemkaagii aanu dunida ku xidhnayn, caqabado badan oo ama maalgashiga ha noqoto ama horumarka ha noqote ayay inoo keenayay oo ka hortaagnaa. Inta badan iminka bangiyadeenna qaar badan waxay isticmaalayeen Jabuuti oo halkaa u marinayeen. Israa'iil ictiraafkay keentay dee iminka waxa ugu horeysa, waxyaabaha ugu weyne dee la filayo ama isleeyahay qayb weyn waxay ka qaadan kartaa inay dhaqaale ahaan finance systemkeena furfurto, oo markaad hesho dal ku ictiraafsan oo bangi to bangi isku xidhan oo bangiyadoodu hadday kuweena ku xidhan yihiin oo dunidii wax loo diri karayo oo dunida wax ka heli karto, oo waxa ugu yaray horta laga heli karayo. Markaad amniga iyo waxyaabaha kale aan ka wada shaqayn karayno iyo arrimaha kale horumarka ah, ama beeraha ha noqoto ama caafimaadka ha noqoto, aad ka timaado, waa waxa ugu hore ugu yareed soron karto xagga financial systemku qayb weyn bay ka qaadan karayaan. Maalgashigu dabcan iyagu dal ahaan waxaa laga yaabaa dee sida waddamada Khaliijka tijaaro ma aha oo dee maahay, laakiin wadamo badan ay ku xidhan yihiin oo iminka dalka Maraykanka ka yahay oo saaxiiba ku leeyihiin baa jira oo dee ay fursadahaasi inoo sahli karayaan. Marka faa'iido fara badan oo Israa'iil ay keenayso ka hadalkaa laga hadlaya dunidu ka hadlaysaa baan u arkaa anugu faa'iido oo wadamo badan oo markii hore maqal ama qadyadeena la socon baaba dee iminka arrinteena hortaala. Marka taana waa waxaad odhan kartaa waa waqti hore oo iminka waqti aynu xisaabino oo nidhaahno heshiiskii Israa'iil aynu la gallay ma wuxuu ahaa mid faa'iido keenay mise mid khasaare keenay, ma aha. Waayo dalalku marka ay heshiisyo galaan ee dabadeetana dee hoos loo daadejiyo, Waxay qaadataa dee in wasaaradihii, dabeetana dadkii kale technicalka ahaa iyo hawshii socoto, wax muddo socdo oo dee waqti socday noqdaan. Marka kolley waqti imika aynu ku qiimayno weli ma joogto, laakiin waxaan isleeyahay anigu furo fiican buu noqon karayaa. Dhanka kalena waxaan hoosta ka xariiqayaa inay mar walba muhiim tahay qaabka looga faa'iidaysanayo iyo diyaargarowgu, inaynu mar walba dee dhinaceena inaguna ka diyaargarowno.
Tii ugu dambeysay mabsuuda Geeska Afrika, mabsuud Geeska Afrika maxay?
Tartanka ha waa su-aal fiican oo dee geopoliticska imika tan imika mandaqadaynu ka hadlayno, wadamada imika jaarkeena ah ee Etoobiya waan ka hadlay oo xidhiidh fiican baynu leenahay, inkastoo aynan ictiraafin, laakiin waxay noola macaamishaa dal ahaan. Ardaydeena taga, caafimaadkeenu iska kaashanaa, arrimaha amniga ayaynu ka wada shaqaynaa, waxyaabo badan baynu runtii dal ahaan Etoobiya iyo inaga xidhiirkeenu dee meelo badan buu oo xitaa xaggii dadka ah. Jabuuti sidoo kale waa dal yani dariskeena ah, dana badan iyo wax badan inaga dhexeeyaan, laakiin dee isku siyaasad ma dhihin oo dabcan iyaguna siyaasadda markaad eegto Soomaaliya iyo midnimadeeda iyo ayay runtii u xibsiibteen oy taageersan yihiin. Doodo badanna inta badan waad maqashaan oo dee la yidhaahdo dadkaa walaalaynu nahay, laakiin yani siyaasiyan waynu isu haynaa ama dee cadow lagu sheegaya. Anigu kuma sheegaya cadow, laakiin aragtida siyaasadeed ay qabaan imika iyo ta aynu qabnaa iska soo horjeeda. Dalku inaanu ku ictiraafin dembi maaha. Itoobiyana ma ictiraafin, Kenyana ma ictiraafin, laakiin xidhiir wanaagsan bay naga dhexeeya. Laakiin dalku markaanu ku ictiraafin, laakiin dhinanka kalena ka shaqaynayo arrimaha danahaaga iyo nabadaada iyo horumarkaaga ka hor imanaya, oo adiga wax kasta oo adiga qadiyadaadii iyo goonistaag yacni dal ahaantaadii ka hor imanaya uu ka hor yimaado, uu farageliyo, oo dad adiga dal ahaan kaa soo horjeeda martigeliyo oo taageero, dee markaa ma aha dal aad odhanayso saaxiib baanuna. Saaxiibtinimadu dee waa laba dhinac. Waa inaad adiguna ixtiraamtaa waxa aynu isku qabno ood ilaalisaa danaheenna, anana aan iyaguna ixtiraamaan. Marka inagu inta badan ma arag anigu dee dowladda Somaliland iyo dal ahaan intii dowladihii kala dambeeyey jiray martigelinaysa mucaarad ama cid kale, laakiin inta badan waxaad maqlaysaa Jabuuti oo dee inta badan aad arkayso dal ahaan ma aha way taageerayaan qadiyadda Soomaaliyeed, laakiin ay si hoose iyo si dadban iyo si muuqdaba uga shaqaynaya inay qadiyadda Somaliland wiiqaana ka hor yimaadaan. Marka anigu inta badan labadaasi way kala soocan yihiin. Waddanka aanay ictiraafin laakiin aan hostile igu ahayn ama cadaawad ii muujin, yacni siyaasad iga hor imanaysa. Cadaawadda markaan leeyahay maaha dee dadka reer Jabuuti dad walaalahayna weeyaan, laakiin siyaasiyan siyaasadda dowladda dowlad iyo qaran ahaan baynaan isu qaabilin. Marka mar walba laakiin Somaliland waxaa saldhig dee siyaasaddeedu ay tahay inay u noqoto in kaa ay haysaan ee kala aragtida way tihiin iyo ka kale aan weli ku soo raacin iyo ka ku ictiraafaba mid walba aad la hadasho. Dabcan Jabuuti inagoo halkaa kala joognaa, haddana in xidhiirka laysu jaro ama la yidhaahdo waa cadow lala hadli maayo, wax walba la jaraya, anigu ma arko siyaasiyin iyo aragti ahaan inay wax kordhinayso. Waayo kaa aragti duwan inaad soo dhawaysato, soo jiidato ayay maslaxadda iyo danta ku jirtaa. Oo dee mustaqbalka waxaa laga yaabaa inaan aragtidaas ila wuxuu qur'aan qoran maaha ee way isbedeli kartaa. Marka albaabada in la xidho maaha. Marka mar walbana laakiin aan caadifadda iyo maaragtay arrimaha lagu darin mid dadka la maagayo ama shacabka labada dal wax isu keenaysa. Marka ama Kenya ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto ama Jabuuti ha noqote, Somaliland anigu saan qabo mar walba waxay diyaar u tahay waddan walba inay deris wanaag, walaalo wanaag ku wada shaqeeyaan. Waynu ogeyno iminka xitaa arrimaha marka dhinacanka Soomaaliya eegto, dee maalin dhaweyd dowladdu ka sheekeynaysay Puntland iyo xidhiidhada u socda, in dadku walaaloobo oo xitaa haddaa kala aragti duwantihiin waxyaabaha aad ku ka midaysantihiin ka wada shaqaysaa oo wax wanaagsan. Laakiin taa macnaheedu ma aha qof adiga danahaaga iyo masaalixda kugu soo duulaya inaad dee tidhaah waan fadhiyayaayo waan eeganayaa. Adigoodna taasi ficil celin bay u baahan tahay iyo falcelin hadba intay leeg tahay ku xidhan. Marka taana waxaan kolley ahay anigu Somaliland hadday dal ahaan aynu eegno inuu dalkeenu noqdo dal nabdoon, Aan cidna cadow u ahayn, cid ay isku dhaceen oo dekadii Dooraale ee Jabuuti, dowladdii Jabuuti iyagu isku dhaceen. Inagana xaggeenna ahmiyadda u arkaysay. Markaad maalgashi samaynaysana ma eegtid waxa maanta ee mustaqbalkaad eegaysaa, oo waa sida ganacsiga. Mustaqbalka haddaad eegto, tiraahdo meeshaa 5 sano, 10 sano kadib faa'iidada iga soo baxaysaa, faa'iido weyn bay iga soo baxaysaa, sanad iyo laba iyo saddexba waad u samraysaa. Dabcan halkii la doonayay iminka markaad eegto adeega Berberi may gaadhin, oo weli waxaad odhan kartaa 50% malaha wax u dhow ilaa 60 ayaa isticmaalkeedu yahay. Marka fursado fara badan oo Berbera hor yaalla wuu jiraa, laakiin waa marka aynu dhammayno heshiiska inaga iyo Etoobiya ee trade and transit agreementka ee ganacsiga. Heshiis kastoo la samaynayaana dee dabcan wuu jiitamaa, waayo Itoobiyana masaalix bay leedahay, inaguna masaalix baynu leenahay. Labadaa masaalix in la iswaafajiya heshiiskaasi. Laakiin anu waxaan qabaa dad badan inta badan ka fekero dee is yidhahdaan Etoobiya ka maarmaysa. Sidaan hadalkayga ku diray, Etoobiya baahida u qabta Berbera ka weyn Berberi, yani Somaliland baahida u qabta Etoobiya markaad eegto dekada Berbera, waayo dee inay marin labaad oo biyood oo ay helaan oon Jabuuti ahayn, dee waa waxyaabaha national securitygooda ah ku jirto, ganacsigoodii ku jiro. Berritoola wax kasta waa dhici karayaane dal ahaan iyo dad ahaanba dee ay saamaynayso. Marka heshiiska raagitaanku raagay laguma qiimeyn karayo dee in la yidhahdo DP World yani maalgashiga ee meesha u timid dee haddaanu Berbere un ahayn wuu ku saartay. Anu waxaan isleeyahay maalgashiga ku yimi qayb weyn buu ka ahaa Etoobiya. Dhanka kalena waxay isha ku haysay isku xidhka Afrika iyo wadamada maaragtay Khaliijka ah, oo iminkaba aynu dee sidaynu ka warqabno iminka sidii beri dhexdaasa dhowr bilood ka hor baan filayaa maraakiibta ka imanayay Sacuudiga iyaguna Jidda waan filayaa ay sheegeen inay Berbere imanayaan. Wadamo badan baa iminka dee iyaguba kusoo xidhmaya oo dekadii Berbere kusoo xidhmaya. Marka Berberi ma noqonayso uun wax dee Etoobiya uun alshe eh, inaynu Soomaalida kale ee aynu dariska nahay ay isticmaalaan, inagu isticmaalno, dabcan dee Itoobiyana ay marketka weyn aynu danaynayno noqono. Marka anu waxaan isleeyahay strategically ahmiyaddii ay DP World lahayd, ama Itoobiyana ha ku ekaato ama dee ganacsigan kale badda ah ee isku xidhka ah ha noqotee, wuxuu ahaa mid strategiga, mid weli danaheedii iyo masaalixdeediina ay meesha u joogto, oo haddaanay dee joogina ganacsigu dee meel iskama fadhiya, wuu ka baxaa meesha aan wax ugu jirin. Yamanta aynu joogno way joogeenoo way ka baxeen. Marka haddaanu Berbere faa'iido ku qabayn dee sii joogi maayo, wuu iskaga tegaya. Laakiin waxaan u qabaa inay danahoodii iyo masaalixdooda qayb weyn ka tahay iyo national securitygooda intaba. Su-aasha labaad waxay ahayd Soomaaliya, oon filayo inuu inanka weydiiyey intaynu meelo badan wakhtiga ku luminaynay oo arrimo sharciya waxaa gelaynay, waxaynu Soomaaliya oo ah waddanka aynu markii hore wax wada lahayn aynu ula hadli weynay oo aynu heshiis uga gaari weynay. Waxaan isleeyahay taa Somaliland wax lagu canaanan karo runtii ma aha. Saynu ka wada soconno, 2012-kii ilaa 2018-kii wadahadallaa socday. Wadahadalladaasi dee wax gundhigu ahaa sidii dee Somaliland iyo Soomaaliya ay u heli lahayn xal waara oo ka dhashay shirkii London. Ku dheeraan maayo, laakiin waxyaabo badan oo iyo heshiisyo badan oo wadahadallada lagu gaadhay oo iminka qayb weyn ka tahay dee maaragtay waxyaabahan iminka soo noqnoqonaya hawadu qayb ka tahay, arrimihii kale ganacsiga iyo dhaqaalaha qayb ka ahaayeen, oo duniduna de markhaati inooga ahayd. Soomaaliya way ka baxday. Marka ninka harka cad jabinaya heshiisyadii la wada galay ee waxaa wax ka weynna doonaya inaad wada yeelataan, anuma qaba dee inuu arrinkaasi halkaasi khayr badan ka soo jeedo. Marka Soomaaliya fursad aynu ku wada hadalno shacabka reer Somaliland way siiyeen, weli niyad wanaag iyo walaaltinimo ayay ku galeen wada hadalka. Laakiin sidii dee horeba loo sheegi jiray, taarikhda loo sheegi jiray, Soomaaliya mar kasta waxay isku daydaa inay Somaliland dee khiyaamayso. Marka arrinkaasi waddo ay Somaliland martay oo ay soo tijaabisay buu ahaa. Wixii lagu wada hadlay iyo heshiisyadiina waa qoran yihiin. Una malay maayo Yani markaan anigu qiimeeyo mas-uul, qof mas-uulahoo Somaliland ama madaxweyne ahi, inaan qadiyadaasi dib u iibsamayso, waayo wax dadku tijaabiyey, laga gungaadhay, khasaaraha mooyaane faa'iidan laga faa'iidin, inoona muujiyey inaynu nimankaa waxaynu ku heshiin karaynaa aanay jirin ayay noqotay, oo waa kuwa nimanka hawada iminka xidhanaya. Marka anu doodaasi ma qabo iminka dood meesha taala inay tahay. Doodda iminka meesha taala waxa weeyaan nimankaasi waynu kala faataxaysanay, iyaguna wadday qaateen, inaguna waddaynu qaadanay, nin waliba tiisii uu qaatay Allah u barakeeyo. Taana intaasaan jeclahay inaan ka idhaahdo. Arrinta su-aasha saddexaadna waxay su-aasha inantii weydiistay oo ahayd arrimahan qabyaaladda iyo dhallinyarada, iyo haddaynu horumar doonayno oo dunida maalgashi ka raadinayno oo doonayno inaynu adduunkii ka mid noqonno, sidaynu dee dhallinyaradan iyo wakhtigan joogta ee imika dee qabyaaladdu saamaysay ee uga badbaadin karnaa? Runtii anugu waxaan isleeyahay qabyaaladdu waxyaabaha ama caqabadaha ugu waaweyn ee dalkeenna hor yaalla ama khataraha ugu waaweyn qayb weyn bay ka tahay. Iminka markaynu ka sheekeynayno dhibaato ama cadow ama cid enemy nagu ah, inta badan waxaynu ka fakernaa dibadda, laakiin qofka dibadda intaydan soo gaadhinba waxaa ka soo horeeya mar haddaabaad adiga bulshadaadii iyo dadkaagiiba kala qaybsan yaho, qabyaalad madaxa laysu geliyey, inaydan ninka dibaddiihiba aanu ku imane uu halkaa soo maro. Oo innaga geopolitics ka hadlayna, dunida layshayo, dadka iyo bulshada caafimaadka qabta ee dee doonaysa inay horumar samaysaa, waxyaabaha ugu waaweyn ee dee iska ilaaliyaan qayb weyn waxaa ka ah arrimaha inay qabyaalad iyo discrimination iyo maaragtay kala qoqobka ah. Inagana imika runtii waxaad moodaa nidaamkii qabyaaladdu inuu inoo sharciyoobay oo runtii xisbiyadii galay oo xisbiyadii ay noqdeen wax koodh dee xisbi uun ah, laakiin marka hoos loo dego qabyaaladii la sharciyeeyey noqotay. Marka dhalinyaro ahaan, dhalinyaradu waa inay isde isweydiisaa: horumar baad doonaysaan, inaad wax qabsataan baad doonaysaan, nolol baad doonaysaan. Marka maadaama waxa aad rabtaan, dee ninka siyaasiga ah waa inaydan ku raacin reer hebelaya, aad ku raacdaan qofka horumarka iyo wanaagga iyo waxtarka iyo aragtida aad doonaysaan inuu dalku qaato qofka keeni karaya. Dee siyaasiga dee xisbiga haysta waa inuu taa idinka iibgeeyaa oo taa ku codaysaan. Ma aha inaad tidhaahdo kana in adeerkaya. Dhibaatadayna haysata ee imika haddaynu noqoto maaragtay dee sharci dejinteenna ama dowladdeenna, dee xilalkii dee loo bixiyo qaab reereed, inta badanna hadhow saamayn ku yeelata geedi socodkii iyo horumarkii dalka. Waayo qofkii dee hadduu qabyaalad ku yimid, cidda uu u hagranaya ee u noqonaya dee reerkii bay noqonaysa. Hadda aniga reerkii soo doortay oo reerkii keeno oo yidhahdo reerkii annaga baashana matelaya, dee beritoole reerku nin reerkii meesha u joogo koorka reerka xudhaan noqonaya. Iminkana dee xadkii bay dhaaftay oo dee intuu qofka mas-uulkii mikrofon qaata ayuu odhanaya anigu reer hebel meesha u jooga. Markaan waxaan qabaa runtii arrimahaasi in laga hortago oo weliba dhallinyaradu qayb ka noqoto dunidu isbedeladan la samaynayo, ama dowlad ha noqoto ama dee baarlamaanka ha noqoto ama guurtida ha noqotee, sharciga dalka yaalla iyo qaabka loo wada shaqaynayo mar walba qayb baa ka tihiinoo waxa idinku aad doonaysaan qofka siyaasiga ama baarlamaanka ha fadhiya ama guurtida ha fadhiya ama dowladda ha jooge waa idin dhegaysanayaa. Marka inaad isbedelkaa dalbataan oo dadka usoo jeedisaan oo tidhahdaan dee arrinka waa in laga guuro, dhallinyaraduna runtii dib u fakerto mar walbana. Aan waxaan kusoo yani jeclay inaan kusoo gebagabiyey hadalka. Qabyaaladdu marka iminka xagga ganacsiga noqoto iyo horumarka ama shirkadaha, inta badan shirkado waxaan arkaayo dad kala duwan baa u shaqeeya. Ninka shirkadda haystee weyni wuxuu eegaa markuu qof qoranayo, qof imtixaanu ka qaaday uu isleeyahay shirkadaadii horumar buu gaadhsiinaya. Sidoo kale maaragtay dhakhtaradu dadkay qoranayaan ee qualifiedka ay dad kuma qortaan reer hebele, dhakhtarka fiican loo amaanu qortaa, macallinku sidoo kale. Marka nidaamkii dowladdana inaynu saasoo kale ku eegno oo dad dowladnimadan iyo waxaan aynu doonayno yani iyo visionkan iyo aragtidan aynu doonayno ka midha dhalin karaya in loo keeno lagu eego qabyaalada la gudbo.
Naga gaadhay. Marka hal su-aal baan kusoo xidhayaa weydiin doono. Somaliland hadda waxay noqotay dal la aqoonsaday oo way ka baxday markii la odhan jiray amba ciddo may aqoonsan.
Maxamed, marka su-aasheedu waxa weeyaan, Somaliland waxaa iminka siyaasaddeedii arrimaha dibadda markii hore waxay u dhaqmi jirtay inay dowladaha ay ku qanciso in Somaliland la aqoonsado. Waxay soo dhoweyn jirtay safiirada Soomaaliya u qaabilsan ee Hargeysa iman jireen. Iminka Somaliland waddan la aqoonsaday buu noqday, laakiin siyaasaddeeni arrimaha dibadda weli sidii bay ku socotaa. Safiiradu weli waa la soo dhoweeyaa Muqdisho u qaabilsanaa, iyaguna Hargeysa waxay u yimaadaan iyaga oo shaqadoodii ay Soomaaliya iyo Somaliland ay ku jirta ay wadaan. Waqtigii ma la joogaa waqtigii siyaasadda la bedeli lahaa aba hoosba loo dhigi lahaa kulamada lala yeelanayo safiirada ee Soomaaliya usoo magacaaban ee Hargeysa yimaada ee madaxdeena la kulanta?
Runtii waa su-aal aad odhan karto dee wakhtigeedii bay joogtaayo in la isweydiiyo ah, maadaama aynu imika noqonnay dal la ictiraafay oo dee Israa'iil ictiraaftay, inaynu macaamilaadkii aynu la samaynaynay safiiradii Soomaaliya ku magacawnaa iska joojino ma la joogaa? Mar walba horta kolley aniga doodaydu waxa weeyaan, diblomaasiyaddu albaabada lama xidho, oo albaabka waxa ugu daran inaad xidhi karta albaabka, yani waa inuu optionka ugu dambeeya noqdaa. Laakiin dhanka kalena de waa in waxan aad doonayso ee qarannimadan aad sheeganayso iyo cilaaqaadkan aad doonayso ee aad dowladaha doonayso inaad ku qanciso, de waa inaad diyaar u tahay inaad kala hadasho oo aad challenge garayso oo aad la doodo dalalkan aad macaamilaadku idinka dhexeeyaan. Laakiin mar walba dee base-kaagu aanu noqon inaad dalkii cilaaqaadka u jarto. Marka dowladahan inala macaamilaya, markaad eegto dee Somaliland iyo marxaladii soo martay, Somaliland 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor halkii ay joogtay maanta ma joogto. Siyaasadduna dee wax taagan maaha oo waxaa socda weeyaan. Marka siyaasadday 15 sano ka hor aynu ku shaqaynaynay ama 20 sano ka hor ku shaqaynaynay, dee intii in la wado uunoo layska daba socdo maaha, in la qiimeeyo oo la yidhaahdo, okay, dee dunidan waynu macaamilaynaa, ee dalkan aynu macaamilayno waa inaynu wax ka codsannaa. Qofkan aad la macaamilaysa ee had iyo jeer diblomaasiga ah ama dee dowladaha safaaradaha noqota ama ha ka sarreeyaane, dowladuhuna waxba iska kaasiin maayaan. Oo haddaad safiirkan happy ku tahay oonad ka hadal, isagu safiir kuu soo magacaabmaya ma bedeli maayo, odhan maayo safiirka Etoobiya noo joogo waayahay in hawshii loo bedelaya. Marka demandku de kulliba horta anu waxaan qabaa inaynu haddaynu si quiet u samaynayno, inaynu dee dowladaha aynu la macaamilayno arrimaha kala hadallo oo mar walba u sheegno inaanay arrinkani iswaafaqayn danaheenna iyo danaha Soomaaliya. Safiir uma wada magacaanaan karo oo interestka ma wada hayn karo. Marka hadday safiir kale oo markaa waddamada jaarka u bedelayaan iyo hadday mid gaara soo magacaabayaanba, in arrin aan waxaan qabaa ahmiyadiisa leh uu yahay, laakiin aanay marnaba noqon in cilaaqaadka waddan aynu macaamil samaynayno cilaaqaadka ku jarno because waxaynu diidanay safiirkii u magacawnaa. Anu taa mar walba waxaan qabaa inay diblomaasiyadda khalad tahay inaad albaabka soo xidho.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijkeena intaasuu inoogu soo ogyahay. Ambasadorkana waa mahadnaqana.